Dadku guryaha hortooda waxay ku shubaan biyaha wasakhda ee gurigooga ay ku soo nadiifiyaan ama aanay u baahnayn, waxaana badiyaa ku dhib muta dadka waddadaasi maraya. Arrintaasi sharci ahaan xukum intee leeg ayay leedahay?
Waxaa waajiba in la garto waddadu inay tahay xaq mushtarag oo dadku ay wada leeyihiin. Waa xaq caama baa la idhahdaa dadka ka dhexeeya. Xaqaasi wuu ka wen yahay kana adag yahay. Xadgudubka lagu sameeyaana waa ka dembi weyn yahay, ka dembi badan yahay xadgudubka lagu sameeyo xuquuqda gaarkaa cidigooni ay u leedahay. Dadkeenu waxay cidigooni u leedahay xaqunaas ba u yaqaaniin oo iska ilaaliyaan. Haddii la dhulkaa hebel baa leh, taaka inuu ka qaato wuu iska ilaalinaya hadduu qof Ilaahay ka baqanaya. Laakiin xaqii caamka ahaa ee la wada lahaa, waddooyinkaasi ay ka mid yihiin, dadku uma yaqaaniin xaqdarro iyo dembi qaadashadiisa. Waata keentay dee dadku inay waddadii iska dhistaan, idhahdaan waa naloo sharciyey ama waa naloo ogolaaday ama iska boobaanba, ismana laha waa dembaabteen oo xaqii dadku wada lahaayeenba ayuu qofkaasi qaatay, waa dembaabteen isma lahaadana. Wuxuu leeyahay waxa weeyaan waddadaan yar 2 mitir aan ka galay buu leeyahay. Labadaa mitir dulmi baad ku degantay. Xadiidkii nabigaad soo gelaysa, man dalama qiida shibri min alard tuwiqahu ama tuwiqa min sabci aradiin yowma alqiyaama. Qofka taaka dhula dulmi ku qaata, ila waa dulmi arrintani, 7 dhul baa qoorta loo geliyaa maalinta qiyaama. Taas waa arrin aad iyo aada muhima in lagu baraarugsanaado. Waxaa lamida dadka inay waddadii cidhiidhi geliyaan, yaanay deginbe. Maanta waad arkaysaayo waddooyinka waxaa labada dhinacba ka soo cidhiidhiya dhagaxaan guryaha laga soo horreysiyey. Qofku halkan uu dhagaxaanta dhigay waa waddadii oo isagu ma laha, milkigiisi ka mid maaha. Dhagaxiina waddadiibuu cidhiidhiyaya, gawaadhidiiba ayaa jiidhaysa, dadkiiba waa halkii ay gawaadhida uga baydi lahaayeen ee ay mari lahaayeen markuu waddada gaari marayo. Waktigii madowgaa la jiidhaya, lagu turunturoonaya. Taasina mid saxa maaha. Waxaa la mid a wasakda iyo uskaga waddada lagu soo shubaya. Waa arrin tusinaysa danta guud sida aan loo ilaalinahayn. Waddooyinkeenna waxyaabaha jajabiye waxaa ka mid a biyaha xalka ah ee hudheelada iyo xaafadaha iyo dadka ag degani ay ku shubayaan. Waddadii way qoyeysaa, markay qoydo gaadiidkiina wuu marayaa. Marka horebana tayadeedu ma wanaagsanayn, way iska fuuqfuuqaysaa dabeeto. Booraamaha iyo godadka ad arkaysaan baa kasoo baxaya meesha. Miyaynaan ogeyn nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu yidhi aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qawlu laa ilaha ila allah wa adnaaha imaatat ladaa can ariiq walxayaau shucbatu min aliimaan. Iimaanka waxaa ka mida dadka iyo duunyadaba wixii dhibaya waddada in laga leexiyo, iimaankay ka mid tahay. In waddada lasoo dhigaana iimaan la-aantay ka mid tahay. Macnaa qofka iimaankiisii oo daciifo oo nuqsaamay oo ka celin waayo xumaanta noocaasa ayay astaan u tahay. Marka arrinta noocaasi waa dembi weyn weeye. Waad ogtii nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu uhi ittaqu lacaaniin, labada qofka in la nacdalo sababa oo la habaaro iska ilaaliya. Saxaabadu markay yidhahan labadaas waa maxay? Alladii yaqdi xaajatahu fii ariiqi innaasi wa fii dillihim, waa qofka ku xaajo gudanaya waddadii dadku ay marayeen ay isticmaalayeen iyo meelay dadku harhsanayeen. Dadkii buu dhibaya soo ma ku waddadii qofku ku xaajo guto, ku kaajo ama ku saxaro, ama meesha dadku ay harhsan lahaayeen ama alay ku cadceedsan lahaayeen, meelahay dadku isugu imanayeen, annawaadi. Arrintaasi waa kabiira, in la nacdalo qofkii ayay sabab u noqonaysa, dadkiina ay habaaraan. Marka biyaha uskagaa ama dhar ha lagu maydho ama waxa weeyaan weel ha lagu maydho ama si kaleba loo isticmaalee, in waddada lagu soo daadiya maaha, dadkii la dhibo, gawaadhida dadku ku saydhinaysa oo dadkiibaa waxa weeyaan de kaboodii la dhex gelaya, dharkoodii bay ku duulayaan, qofku wuu dhibsanaya, waa dhibaato way iska muuqata. Marka waa inay dadku u samaystaan bullaacada, waa inay u qotaan ay biyaha noocaasi ay galaan.
Laakiin waddadii ummadda ka dhexaysay inay dadka ku dhibaan oo kusoo shubaan oo waxaan banaanayn, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik.